Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Welcome to my channel again, friends, wherever you are in the world, brothers and sisters. Before I start today's program, today's topic, I want to thank you for the really encouragement. The last video I was talking about the inspirational speech from God. Actually, ma idinka cilmi badni, mana idinka mataqaanaa aqoon badni, laakiin intii Ilaahay i waafajiyey un baan always like to talk about inaan hal jeer aan ka hadlo. So our last video, muuqaalkeena ugu dambeeyey, wuxuu ahaa inspirational speech from God, oo ah hadal dhiirigelin ah oo Ilaahay xaggiisa nooga imaanayo, inaanan rajo dhigin. Adduunkana sidiisa loo yimid juhdi in la dadaalo oo dadaal un la muujiyo, aanan la rajo dhigin. Saaxiibo fara badan baa qaar WhatsApp ii soo diray, qaar commentiga on the mataqaanay YouTube kasoo bixiyo, dhahaya barnaamijkii fiicnaa aad diyaar soo ahaa. All of you, waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. All of you, I want to thank you. Thank you so much for your encouragement. And what gives me energy, what gives me appetite is for your encouragement. When you encourage me, I will do more programs like that. And markaad i dhiirigelisaan ama aad mataqaanaa gacan igu siisaan ama videoga asxaabta aad la sii wadaagtaan oo aad igala shaqaysaan in muuqaalada wax ku ool kale ee aan idiin soo gudbinayo aad asxaabta la sii wadaagtaan, waxay igu dhiirigelinaysaa anigana inaan nafsadeydana wax sii barato. Ilaa qofka kulama wax uu diyaariyo oo wax ka shaqeeyo, asiga laftirkiisa nafsadiisa waxbuu sii baranayaa, walaalaha kaleete ee channelka ku xiran ama YouTube-ka ku xiranna waxbuu u faa'iideynaya. Marka mar walbaan idinkaga mahad celinaya. Yani, anyways, I want to thank you if you encourage me, if you just share with the YouTube link with your friends, just to reach our ideas or our good ideas to the your colleagues, your brothers and sisters around you. Thank you so much. And maanta mowduuc ka duwan mowduucii horeetay, laakiin mowduuc u agdhow ayaan mataqaanaya soo diyaariyey. In the same topic, which is almost like the earlier one I want to talk about today. Mowduuca maanta wuxuu yahay oon raba inaan ka hadlo waa mowduuc muhiima, mowduuc yacni ah in aan fahno first, every human being in this world inuu fahmo u baahan yahay. Waxay tahay inaad isweydiisay, why are you afraid? Maxaad u cabsanaysaa adiga? Cabsidu ma noqoto oo keliya shaksi laga cabsado. Cabsidu waa weeye fara badan ay leedahay. When we talk about afraid, afraid has different portions, different sections, different parties. So why are you afraid? Have you ever felt fear? Weliga cabsi ma dareentay? Have you ever felt for afraid? Are you feeling afraid? Cabsi ma dareentay? Mase jirtaa cabsi inaa marmarka qaar, ama ha ahaato dhan shaqo ama ha ahaato mataqaanaaye dhan kaleete? Sometimes you feel afraid, as normally as I can understand. Human being is always mataqaanaaye bini aadamku wuu iska qasan yahay. So always human being feels afraid, whether it is in a work site, dhanka shaqada, your company, whether it is learning something, whether it is developing business, whether it is whatever it is. Cabsi bini aadamku cabsi kama dhamaato. Laakiin I want to encourage you, brothers and sisters, wherever you are in the world, do not afraid. Why you are afraid while everything is in the hand of God? Everything is in the hand of God. So ask yourself why you are afraid. Haddii wax wanaagsan aad samaynaysid ood wax wanaagsan aad ku taagan tahay, haddii aadan mataqaanay aad lose garaysay ama aad khasaartay, you have to know one thing: losing is only learning. If you lost something, you will learn a lesson from there. So don't afraid. Losing is a learning. It's only learning. Why are you afraid? As you know, God created everything. Everything. The things you are afraid, the program you are going to do to afraid, the company, the manager you are afraid, the company you are afraid, the boss you want to meet that you are afraid. Everyone has created a God. So don't afraid. If you have an idea, if you have a plan, If you have something to do, if you want to develop something, if you want to try something, do not afraid. Why you are afraid? Let me know, brothers and sisters. Because good things, success will be in the hand of those who do not afraid. I'm telling you. Qofka aan cabsan ayaa mar walba guusha u dambeynaysaa. Those who do not afraid will be the success. Those who worship their God and do not afraid will be the success in their hands. And failure, when you fail something, you try something, failure. Failure teaches you success. Failure is opportunity. If you fail something, brothers and sisters, that means still you have an opportunity to try. Fursad ayaad haysataa aad isku daydid wixii aad ku guuldareysatay. If you fail something, you do not fail. Failure teaches you success for sure. Next time when you try, you will succeed. So failure means opportunity. There is an opportunity ahead of you. Fursad ayaa weli ku hortaalo. Markii aad wax ku guuldaraysatid, guuldaradaada ha ku ekaanin, ha quusanin. Dadaalkaaga halkii ka sii wad, sii laba jibaar, targetkaagii iyo goalskaagii set up garee, then go ahead, you will succeed for sure. And as you know, failure is the mother of our success. Failure is the mother of our success. Why I'm saying that? And qofka si walba oo wax iskugu dayo, wax walba oo aadan aqoonin, howl walba oo aad rabtay, aad ka cabsanaysid, isku day, ku guul dareyso, cashir baad ka helaysaa. Isku day again, ku guul dareyso, cashir kale aad isku hadlaysaa. You'll get a lesson. So that's why it's called failure is the mother of our success. Waa hooyada guusha. Qof aan guul daraysanin guul ma gaaro. Qof aan guul daraysanin guul ma gaaro. If you want to succeed in a life, first you have to feel the failure of the life. Brothers and sisters, if you are afraid for failure, you will not reach any goal. Haddii aad ka cabsatid, haddii cabsi ay kugu jirto oo wax aad ka cabsanaysid, for sure ma gaaraysid hadafkaaga ama targetkaaga mustaqbalka ama ujeedka plankaaga ma gaaraysid. So you don't need to afraid. You don't need to afraid. Why I'm saying that? Because God Himself has said, "Ha cabsanina." Allah subxaana wa tacaala ee na uuntay ayaa yidhi laftirkiisa, "Ha cabsanina, aniga ayaa idinla jiray." So marka maxaad u cabsanaysaa? Maxaad uga cabsanaysaa examkaagii? Maxaad uga cabsanaysaa jaamacadaadii iyo waxbarashadaadii? Maxaad uga cabsanaysaa shirkadaas inaad isku daydid oo apply garaysid? Maxaad uga cabsanaysaa inaad mudiirkaas ama managerkaas la kulantid? Maxaad uga cabsanaysaa inaad qof wax u sheegtid xumaan ku jiro? Maxaad uga cabsanaysaa? Do not afraid, because haddii aad cabsatid, waxba horeyba u soconayaan. Wax walba oo aad rabtid inuu isku daydid oo wanaagsan, isku day. For sure, haddaysan kuu shaqayn markaas, mar kale kuu shaqaynaysaa, for sure, waa hubaal. Marka, brother and sisters, waxaan rabaa inaad igala shaqaysaan mar walba waxa wanaagsan. Waxyaabaha aadka aan ula tacajibaa waxay ka mid ah, aniga hadda sheekha oo culumaa diinta si fiican u yaqaana miihi, oo yacni axaadiis iyo Qur-aanka iyo mataqaanaa waxyaabo badan, tafsiir badan oo dhiirigelin ah nafsadiina idiin sheegaya, laakiin wixii Ilaahay i waafajiyey inta aniga aan aqaano yarta ah ayaan jeclahay in aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waxaan idinka codsanayaa, please share the program with your friends. Fikirka la wadaag saaxiibadaada, waayo adiga haddii aad taqaanid oo adiga aad fahamsan tahay inta aniga aan sheegay ama aad iga aqoon badan tahay, laga yaabay saaxiibka adiga aad la wadaagtay inay markaasi xaaladaas haysatay, inay cabsi haysatay, in aayadda aan soo qaadanayo ee Ilaahay ifahansiiyey ama aniga hadda Ilaahay tusay, asiga inuu yaqaano laakiin uusan ku baraarugsaneen, ama adiga ku dhaadaba aadan ku baraarugsaneen i daawanayo. Marka walaalkayga iyo walaashayda, wixii wanaagsan ee aad aragtid ee aad daawatid, aad istiraahid waxaan waa wax wanaagsan, fadlan qof allaale qofkii soo gudbiyaba, shiikh ha ahaado, qofaan shiikh ha ahayn ha ahaado, fadlan gudbi oo la wadaag dadka walaalahaaga. Waxaad arkaysaa social mediaha qofbaa YouTube soo fadhiisanaya. Haddii aad daawatid ama aad fiirisid clipkiisa, wallaahi, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay khalqaan ku dhaartay, wax faa'iide ah oo fi dunya waalaakhira oo ku jira ma laha.
Haddana waxaad arkaysaa 1K share ah, 100,000 oo qofood aad share garaysa arkaysaa, ama waxaad arkaysaa 100K oo views oo daawatay. Fadlan share gareeya mar walba waxa wanaagsan ama dhiirigelinta ah, inspirational speech, ama mataqaanaa qowlka Ilaahay ama qowlka Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wax wanaagsan oo dhan dhiirigeliya. Ma noqon karto oo keliya diinta. Dad waxaa jira aana diin inta badan waxba ka aqoono, maskiin anoo kaleeta, laakiin wax yarka uu fahamsan yahay ama xadiiska yarka ama aayadda yarta micnaheedii ka dhacday, micnaheedii uu fahmay, jecel yahay inuu soo gudbiyo, jecel yahay in dadkiisa ama dhalinyaradiisa, asxaabtiisa ku xiran channelka ama asiga yaqaana uu dhiirigeliyo. So please, waxaan idinka codsanayaa like-ta ha ka bakhaylina kanaalka. Kulama like-ta aa saartid, muuqaalkii wuu fidayaa, anigana ajir baa igu jiro, adigana ajir baa kugu jiro. Waayo dhiirigelinta, hadallada dhiirigelinta ah iyo hadallada baraaruga aan soo jeedinayo, laga yaabay qof ee markaas xaaladaas haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ugu furo, adigana aad sabab u noqotid oo aad u share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduuceena aan kusoo noqdo. Taas waxay ahayd dhiirigelin dhanka kaleeta ah oo aad la wadaagtaan dadka saaxiibtiina channelka. Aan mawduuci kusoo noqdo marka, oo ahaa maxaad u cabsanaysaa? Mawduuceena maanta maxay tahay? Maxaad u cabsanaysaa? Waa mawduuc muhiim ah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Qaala laa takhaafaa inanii macaakumaa asmacu wa araa." Maxay tahay micnaheedu? Aniga ayaa idin arka, aniga ayaa idin miciin ah. Maxay tahay micnaheedu? Ha cabsanina, ha cabsanina, aniga ayaa idinla jira. Ha cabsanina, aniga ayaa idin maqlaaya, idiina jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na untay ayaa wuxuu leeyahay, yacni yaa la cabsani, anigaa idinla jiro. Ha cabsanina, anaa idinla jiro oo idin maqlaayo oo idin arkaayo. He said, "Do not fear, I am with you, all hearing and all seeing." Dhammaanna waxaan wax walba u jeeda, wax walbana arka. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa everything, he sees everything and he hears everything. So why are you afraid? Allah himself is directing us the right direction that we as a human, we don't need to afraid. Only we need to afraid God and we need to obey him. So brothers and sisters, aayadan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataqaanaa inoo soo dejiyey, this Quran verse, this verse from God is clearly stating, قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. It's clearly stating, do not afraid, I am with you. Do not afraid, I am with you. I am hearing you and seeing you. I'm hearing all and I'm seeing all. So you have nothing to worry. You have nothing to afraid. What you're supposed to do is just keep doing your worship and keep planning and keep doing your best. That's it. Do not afraid. If you're doing something right, you don't need to afraid. If you're doing something correct, you don't need to afraid. Haddii aad wax saxsan qabanaysid, ma u baahnid inaad cabsatid. Wax toosan haddaad qabanaysid, ma u baahnid inaad cabsatid. Waxaad u baahan tahay inaad isku dhiirigelisid hadalka iyo qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ee oranayay: "Ha cabsanina, aniga ayaa miciina ah ama aniga ayaa idinla jira, aniga ayaa maqlaya dhammaan, aniga ayaa wax walba arkaya ee maqlaya wax walba." That you need to remember. Only that thing you need to remember. Intaas ayaad u baahantihiin inaad maqashiin oona idinka dhaadhacdo. Aniga waxba ma aqaano, Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Programkan programka xig intaan ku kulmi doono, for the next program, insha Allahu tacaala, waa walaalkiin Waray Indhoosoo idinkaga tegaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.